Wakiilka Somaliland u qaabilsan Taiwan, Maxamed Xaaji, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xafiiska Somaliland ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo ay u geysteen shaqaale u dhashay dalkaasi oo ka shaqeynaysay xafiiska ay xukuumadda Hargeysa ku leedahay caasimadda dalka Taiwan. Xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland uga furan wadankan isaguna aqoonsiga haysan ee Taiwan ayay dul hoganayaan eedeymo la xidhiidha ku xadgudub jinsi iyo xuquuqda shaqaalanimo. Haweeney shaqaale hoosaad ka ahayd xafiiska Somaliland oo u dhalatay dalka Taiwan ayaana soo bandhigtay xadgudubyo loo geystay. Warbaahinta Taiwan Plus ayaa baahisay haweeneydan oo sheegaysa inay dhibano u tahay dad ka howlgala xafiiska Somaliland, iyada oo xustay in lagula kacay xadgudubyo jinsi iyo kuwo liddi ku ah xuquuqdeeda shaqaalanimo. Haweeneydani waxay sheegtay inay dhibano ka tahay wakiilka Somaliland u qaabilsan xafiiska ay ku leedahay dalka Taiwan.
我持续的拒绝，后来他直接张开双臂把我抱进怀里，并在我耳边说：“我真的很舍不得你离开，我会想你的。”当下觉得非常恶。
Waa uu ii qabsaday, balse waan diiday. Laakiin Maxamed Xaaji labada gacmood ayuu igu qabtay isagoo isku kay duubay. Kadibna dhegta ayaan ka maqlay cod hoose oo uu ku leeyahay, "Runtii waan kuu xiisi doonaa marka aad maqan tahay." Balse anigu runtii waxaan dareemay niyad jab weyn, ayay tidhi haweeneydan oo sababo la xidhiidhay sumcaddeeda loo qariyey wejiga iyo sidoo kale magaceeda rasmiga ah. Sidoo kale haweeneydan waxay sheegtay in wakiilka Somaliland ee Taiwan, Maxamed Xaaji, uu ku qasbay inay bixisay qaybo ka mid ah kharashaadka uu galo, isagoo xadgudub u geysanaya xuquuqdeeda shaqaalanimo ee ay kaga howlgalaysay xafiiska ay Somaliland ku leedahay caasimadda dalkaasi. Eedeymaha culus ee loo jeedinaya xafiiska Somaliland ku leedahay Taiwan iyo mas-uuliyiinta ugu magacaaban ayaa kusoo beegmaya waqti gudaha dalkaasi ay soo xoogeysanayaan baaqyo lagu dalbanayo in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta reer Taiwan ee ka shaqeeya xafiisyada diblomaasiyadeed ee ka furan caasimadda dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd, oo aan la xidhiiday si aan wax uga weydiiyey in dowladda Taiwan ay soo gaadhsiisay dacwad ka dhana xafiiska Somaliland uga furan dalkaasi iyo mas-uuliyiinta ku magacaaban, ayaana ii suuro gelin kadib markii uu wasiirku ka jawaabi waayey teleefankiisa gacanta iyo fariimahan gaadhsiiyeyba. Sidoo kale wakiilka Somaliland ee dalka Taiwan, Maxamed Xaaji, oo aan la xidhiidhay si aan wax uga weydiiyo eedeymaha loo jeedinayo ee la xidhiidha ku xadgudubka jinsi iyo xuquuqda shaqaalanimo, ayaan wax jawaab ah kasoo bixinin xidhiidhkii aan la sameeyey. Dhinaca kale, xafiiska Somaliland ee ka furan Taiwan guud ahaanba ma laha xasaanad diblomaasiyadeed, maadaama oo aanu safaarad buuxdo ahayn, waxaana suuragala in dowladda Taiwan ay tallaabo ka qaado haddii ay xukuumadda Somaliland waxba ka qaban weydo. Waxaana suuragal ah in wakiil Maxamed Xaaji iyo howlwadeennada kaleba laga soo saaro dalkaasi.